Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Axmed Daamur, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey galbeedka magaalada Ceerigaabo, iyadoona ay ka hortageen dadweyne kala duwan oo isugu jira madax dhaqameed, odayaal, waxgarad, haween, mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha ururka Rajo ee gobolka Sanaag. Waxaana kadib markii wafdiga guddoomiyuhu soo gaadheen goobta soo dhoweynta ay halkaasi ku salaameen taageerayaashii ku soo dhoweynayey, iyadoona ay ugu horreynba halkaasi ka hadleen qaar ka mida mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha ururka Rajo iyo weliba xubno isugu jira odayaal, waxgarad iyo haweenkii halkaasi taageerada u taagnaa.
Taageerayaashii ururka Rajo ee gobolka Sanaag, guddoomiye, waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobolkaagii iyo taageerayaashaadii. Maanta looma kala harin. Dadweynaha Cerigaabo aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Guddoomiye, ku soo dhowow. La isugu imanayaa garoonka bardaha ee roogga ee kubadda cagta, sidaasaanu u sheegaynaa taageerayaashayada.
Oo uu guddoomiyahadii marayo Masar Cabdulaahi, waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolka Sanaag, marti kuma ihid. Waxaanu rajaynaynaa inaad saami weyn ka heli doonto biidni illaahi alkariim. Sidaa gacmo furan baan kugu soo dhowaynaynaa iyo niyadsan baan kugu soo dhowaynaynaa. Khayrna waa kuu rajaynaynaa insha Allah.
Wow, gobolkaagii kii oo aad ku dhalatay waa dalkaagii, qalbad furan, gacmo furan baanu kugu soo dhowaynaynaa. Waxa weeye xusbiga Rajo.
Ururka Rajo, Cabdulaahi Axmed, waxaanu leenahay Cabdullaahi soo dhowow, waa magaaladaadii, waa gobolkaagii. Dee 5000 waa iska diyaar, walaa yahimag.
Cabdulaahi Dahab, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, ururkaaga ku soo dhowow. Walaahi hamag ha biqin, waa gobolkaagii, waa guntii, ma baqaysid, soo dhowow baannu ku leenahay. Mar haddaad gobolladii kale guul ka sido, kanna 10 guulood baad ka qaadi doontaa.
Insha Allahu tacaala waxaannu ku ammaanaynaa go'aanka keligiisa ee uu qaatay ee ah geesinimada ee uu ku dhiiraday inuu urur uu ku dhiirado. Insha Allahu tacaala waxaanu u rajaynaynaa inuu noqdo madaxweynaha mustaqbalka.
Axmed Daamur, waxaanu leenahay ku soo dhowow Cabdulaahi, waa gobolkaagii, waa dadkaagii, waa mustaqbalkii Rajo. Insha Allaahu waxaanu kuu rajaynaynaa inaad guulaysan doonto. Aad iyo aad baanu kugu soo dhowaynaynaa.
Ururka Rajo iyo guddoomiyihiisa waxaanu kugu soo dhoweynaynaa degmadaadii aad ku dhalatay, gobolkaagii Sanaag. Diyaar baa lagu yahay, waa lagu diyaar, garoonkiina waa ku xidhan yahay, dadkuna waa ku diyaar. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waktigu waa cidhiidh, waa soo soco.
Cabdulaahi, ku soo dhowow gobolkaagii, degmadaadii, dalkaagii, dadkaagii. Insha Allaahu waxaanu kuu rajaynaynaa guul.
Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow gobolkaaga iyo dadkaaga iyo xusbigaaga oo kuu taagan oo diyaar ku ah.
Cabdulaahi Axmed Daamur, Allah iyo baarig. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa guul baan u rajaynaynaa inuu guulaysto biidnillah.
Halkan guddoomiyaha dhan ee madaxweynaha aanu u wadno Cabdulaahi Axmed Daamur waa soo dhaweyna. Cabdulaahi Dahab in badanna waa sugaynay. Waxaanu leenahay Cabdulaahi soo dhowow, baallahaagaanu nahay, garabkaagaanu nahay, waa ku garab taagannahay.
Musharaxayaga waxaan leeyahay ku soo dhawow gobolkaagi Sanaag, eenu ku soo dhawaynaynaa, diyaar baanu ku ahayn. Waxaanu halka u nimaadnay inaanu ku soo dhaweyno, kugu soo dhaweyno gobolkaaga insha Allah biidnillaahi tacaala. Waxaanuna kuu rajaynaynaa inaad guulaysato.
Waxaanu leenahay kusoo dhawow waddankaagii, gobolkaagii aad in badan ka maqnayd, in badan baanu ku sugaynay. Rajana waa tahay, waxaadna tahay rajadii usoo baxday gobolka Sanaag. 1000 iska daayo, 10,000na waad ka helaysaa oo ballan.
Gobolku waa gobolkaagii, degmadu waa degmadaadii. Waxaanu ku rajaynaynaa guul iyo gobonnimo, aadna ugu rajo weynahay inaad halkan qaaddo lamarwanka. Diyaara waa kuu nahay, waanu kugu ducaynaynaa, ku soo dhowow.
Ku soo dhoweynaa gobolkii Sanaaga oo u dhashay. Waxaanu leenahay guddoomiye matida, madaxweynihii baa tahay rajada, madaxweynihii baa tahay mustaqbalka, waana kuugu ducaynaynaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Dahab, oo u mahad celiyey taageerayaashii sida weyn u soo dhoweeyey.
Dadkan aad iyo aad u qiimaha badan ee waayeelka, dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanka isugu jira ee halkan maantao dhan joogay ee cadceedda ugu dhacday ee mataqaanaa halkaa taagna, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Ilaahay idinka abaalmariyo soo dhoweynta aad igu soo dhoweyseen. Dhulku waa dhulkii, dadku waa dadkii, waa qalbigay ku yaallaan. Waxa weeye sidaas oo kale ayay Somaliland aad noogu soo dhoweysay, oo ducadiinnii baa la aqbalay, oo meel walboonu tagno gacmo furan baana lagu soo dhoweeyey maanta. Markaa waxa weeye tani waxay tahay midaan mataqaanaa aad farriin ugu diraysaan dadka kale ee Somaliland inay Sanaag u baahan tahay urur iyada ka aasaasmay oo gaadhay dalka oo dhan, maadaama dhulku yahay dhulkii awoowayaasha, halkii ay ka bilowdeen dadka. Mar hadday tahay in ururka maanta halkan ka bilowda ee xisbi noqdaa uu noqon doono ka Somaliland badbaadiya ee israacsiiya ee is ogolaysiiya ee ka dhiga mid beerkeedu burcad lasu barya, insha Allah ka dhiga. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu arrinta adag aynu ku jirno ee kala qoqobnaanta ah in Ilaahay inaga saaro, oo uu ka dhigo ummaddeenna ummad midaysan, oo uu ka dhigo ummad isjecel, oo uu ka dhigo ummad mataqaanaa tafaraaruqan iyo dhibaatada hadda la dareemayo uu ka saaro insha Allahu. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waa mataqaanaa ku mahadsan tihiin.
Intaasi kadibna waxaa wafdiga guddoomiyaha loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo lagu soo wareejiyey shaarciyada magaalada. Si kastaba ahaatee, wafdiga guddoomiyaha ayaa ku soo beegmaya xilli maalinta Sabtida ay garoonka Berdaha ee magaalada Ceerigaabo ku soo bandhigayaan taageerada madax taabashada 1000-ka qof. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.